Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa 54 xubnood. Isbeddel weyn ayaa ku imaanaya tirada guud ee xildhibaanada iyo sidoo kale tirada maamul goboleedyadu ay leeyihiin. Waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa isbeddelka la filo karo maamulka Waqooyi Bari ee dhowaangalka ah, sanatarada ka imaan kara iyo siday suurtagalka ku tahay. Dastuurka Waqooyi Bari ee xalay uu saxeexay Madaxweyne Firdhiye, luqad dagaal ayaa ku qoran sida ugu badan qodobka 7aad iyo qodobka 8aadba. Waxaana uu xusayaa in dhiig lagu qoro dastuurkan. Wuxuu aqoonsan yahay Puntland, laakiin ma aqoonsano Somaliland. Sababtu maxay tahay? Dowladda Soomaaliya waxay wadaa qorshe xasaasiya ku wajahan gobolka Bari. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa arrintaasi hormuud u ah. Ciidamo ayaa halkaasi laga qorayaa sida la sheegay Qardho iyo Boosaaso iyo deegaanada kale ee gobolka Bari. Waxaana ay sidoo kale halkaasi ka soconaya ayaa laleeyahay ajandayaal Asadiyaana hormuud u yahay iyo Senatar Tima Cadde, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Wasiir Cali Xoosh oo si wadajira u sheegay isbeddelka la filo karo. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Waa 3da bisha Agoosto 2025. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wada in lagu kordhiyo tiro cusub oo sanataro ah, kuwaasoo ka kala imaan doona laba dhinac. Tirada guud waa 54 mudane oo aqalka sare ah. Maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland min 8 xubnood ayay ku leeyihiin aqalka sare, oo midkiiba maamulkiiba 8 xubnood ayuu soo xulaa. Aqalka sare waxaa doorta xildhibaanada dowlad goboleedyada, waxaana soo xula madaxweynaha dowlad goboleedka. Puntland iyo Somaliland waxay leeyihiin min 11 xubnood oo sanatara. Sababta loo siiyana waa inay ka xoogan yihiin, ka gobollo badnaayeen maamuladan kale, maadaama 18kii gobol sida badan lagu qaybiyey sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya markii la qaybinayay. Isbeddelka marka hadda kow waxaa maamulada ku soo biira maamul cusub oo la yidhaahdo Waqooyi Galbeed, waa Waqooyi Bari State Soomaaliya. Haddii inta hadda Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag ka soo jeeda, waxay noqonayaan 3 sanatar ay noqonayaan, labo Dhulbahanta ay leeyihiin iyo mid Warsangeli uu leeyahay. Saddextaba waxay ka yimaadaan Puntland oo laga soo doortaa saddexda sanatarba. Halkaas Puntland naaqos ayaa uga imaanaya 11kii mudane, waxaa ka go'aya 3 xubnood oo 9 mudane ayaa soo haraysa. Waaye maamulkaasi marka waxa uu u baahan yahay in lala simo maamulada kale oo la siiya 8 xubnood. See lagu siinaya? Waa su-aasha la isweydiinayo. Labo, gobolka Banaadir oo ah gobol 4 milyan dad ka badan ay ku nool yihiin, haddana aan lahayn matalaad. Dowladdii Farmaajo waxaa miiska la soo saaray 7 xubnood oo sanatara in lagu daro aqalka sare oo gobolka Banaadir matalaya. Ma suuro gelin oo dibaa loo celiyey. Gobolku yacni inuu yahay ismaamul gaara, inuu yahay maamul goboleed gaara, inuu yahay caasimadda Soomaaliya, weli ma kala cadda. Dastuurkana waxaa ku qoran uun magaaladii midnimada iyo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, laakiin in maamul loo sameeyo waa go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya hadda. Sida hadda marka xogta ku hayno, isbeddelka guud sanatarada waxaa la gey doonaa 72 xildhibaan oo sanatara, mase waa 74 meelahaas, ma 72, 74 ayaa ah yacni labada dhinac. Midda saxda ma xaqiijin karna. Laakiin sidoo kale halkii Somaliland iyo Puntland ay lahaayeen min 11 xildhibaan, waxaa la sii doonaa min 8 xildhibaan. Xogtaan hayna weeyaan si dhammaan loo baalansi gareeyo maamulada. Sababtana waxaa lagu sheegay gobolladii lagu siiyey Puntland inay Sool iyo Sanaag qayb ka ahaayeen xubnaha ka soo jeeda, sidoo kale Somaliland inay qayb ka ahaayeen xubnaha ka soo jeeda. Taasina haddii maamulkan cusub uu soo biiray meesha ka bixaysa.
Oo haddii 18-kii gobol ee Soomaaliya loo laabto, Somaliland saddex, yacni saddex gobol ay noqonaysaa. Waa haddii 18-kii gobol loo laabto iyo bar ayay noqonaysaa. Waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer iyo qayb ka mid a Sanaag iyo degmada Caynabo ee Sool. Puntlandna waa sidaasoo kale, waxay noqonaysaa Bari, Nugaal iyo qayb ka mida Mudug, maadaama Sool iyo Sanaag lagu daray Waqooyi Galbeed. Haddii la yidhahdo 18 gobol weeyaan. Waay, halkaasi markay joogto, marka ma min sagaal xubnooda la sii doonaa Somaliland iyo Puntland mise? Doodaasi waa taaganta, laakiin xildhibaan aynu la sheekaysana ayaa sidaas noogu sharaxay oo nala wadaagay qorshahaas la damacsan yahay dhowaan in la furo dastuurka laguna qoro qodobada aqalka sare intuu ka kooban yahay, sida loo kala qaybsanayo iyo sida yihiinba. Waa hagaag. Dastuurka dhowaan la qoray ee xalay uu saxiixay madaxweyne Firdhiye, luqad dagaal ayaa ugu badan ereyada loo adeegsada lagu qoray. Bal aynu in kooban ka eegno, gaar ahaan qodobka toddobaad dhulka iyo soohrimaha ayuu ka hadlayaa, qodobka sideedaadna shacabka iyo jinsiyadda. Labadaas qodob ayaan eegaynaa oo kale. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka toddobaad ee dhulka dowladda Waqooyi Bari wuxuu ka kooban yahay ayaa lagu yidhi Sool ama gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Saddex gobol weeyaan. Togdheeraa lagu daray oo Buuhodloo kale gacanta lagu hayo oo ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midnimada dhulka dowladda Waqooyi Bari waa lama taabtaan, laguma xadgudbi karo, lamana kala qaybi karo. Dhulka dowladda Waqooyi Bari wuxuu ku dhan hawada sare, bariga iyo dhulka hoostiisa, jiidda dhaqaalaha buluugga ah ee badda oo dhan 200 oo mayl oo bad ah, kana bilowda ee halka uu ku dhammaado hirka ugu dambeeya. Waxaana mas-uul ka ah Waqooyi Bari maamulkeeda si waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya. Soohdimaha dowladda Waqooyi Bari ayaa lagu yidhi B waa bari, waxaa ka xiga maamul goboleedka Waqooyi Bari, Puntland ayaa ka xigta. T aba ta waqooyi waxaa ka xiga ayaa lagu yidhi gacanka Cadan aba gacanka Cadmeed. Ja galbeed waxaa ka xiga gobolka Waqooyi Galbeed iyo galbeedka gobolka Togdheer. Xa koonfur waxaa ka xiga dowlad deegaanka Soomaalida. Ee Waqooyi Bari waxa uu u furan tahay gobol kasta iyo degmo kastoo danaynaya inay ku soo biiraan oo ay ka mid noqdaan. Waayahay, qodobka sideedaad waxaa ku xusan shacabka iyo jinsiyadda. Shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan dhulka dowladda Waqooyi Bari. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xuquuq iyo waajibaad ku leeyahay ee dowladda Waqooyi Bari marka uu buuxiyo shuruudaha sharciyadeed, deganaanshiyaha iyo doorashooyinka. Qof kastoo ka mid a shacabka dowladda Waqooyi Bari waa inuu helaa warqadda aqoonsiga heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Tirakoobka dadweynaha dowladda Waqooyi Bari waxaa la samaynayaa 10kii sano hal mar. Xeer gaar ah ayaa aba xeer nidaamyo gaar ah deganaanshaha dhulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa labada qodob, laakiin qodobka aba qodobka toddobaad ayaa waxaa ku qoran dagaal toosa in la iclaamiyey, in gobolka Togdheer lagu daray, inaan Somaliland la aqoonin, in yacni Puntland la yaqaano. Taasina waxay muujinaysaa wax ka duwan wixii la filayay. Waaya, bal dhinaca kale aynu eegno wararka kale muhiimka ah. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa gobolka Bari ka qoraysaa laleeyahay ciidamo. Ciidamadaas ayaana ah ciidamo loogu talagalay, sidaan xogta ku hayno, ee inay ku beeraan ciidanka militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Dayaano ayaa ciidankaas hormuud u ah sidaan xogta ku hayno. Waxaana suurtagala in qorshahaas ay ka hor timaado Puntland, sida ay tibaaxayaan warbixinada iyo wararka muhiimka ah ee warbaahinteennu hadda ay helayso. Waa hagaag. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Xirsi Cali Timacadde ayaa warbaahinta kula hadlay Laascanood. Muuqaalkan ayuu diray.
Caawa habeen kale oo farxadeed. Waxaa caawa halka inoogu dhammaaday dowlad dhiskii dowlad goboleedka Waqooyi Bari qaybtiisii koowaad. Aan is leeyahay 70% waa dhammaystirmay. Waxaa inoo hadhay aynu sugaynaa waxaa weeye baarlamaankii oo la soo xulo, guddoonkii oo la doorto iyo madaxweynihii oo aanu isleenahay muddo kooban oo ku soo bixi doonaa. Waxaynu ognahay dastuur waa heshiis bulsho. Dowladdii Puntland aynu ka midka ahayn, Allahu naxariistee ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf, 7 sanuu joogay, ma samayn dastuur, axdi qarameed baa lagu dhaqmayay. Maxamed Cabdi Xaashi, Allah u naxariistee, 6 bilood buu joogay, waxba ma samayn. Allahu naxariistee Maxamuud Muuse Xirsi Cabde oo anuu xukuumaddiisii ka mid ahaa, 4 sanuu joogay, ma samayn. Cabdiraxmaan Faroole oo 2009-kii madaxweyne ka noqday Puntland ayaa dhammaystiray 2010, oo isagana aan xukuumaddiisii ka mid ahaa. Waxaad garan kartaa 12 sannadood in dowladdii Puntland aanay dastuur lahayn ee ay ku dhaqmasay axdi qarameed. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Waqooyi Bari, xukuumaddiisii, baarlamaankiisii iyo shacabkaba inay 2 sano gudahood ku dhammaystireen wax kasta oo dowlad goboleed lahayd. Caawa waxaynu dhammaystirnay dastuurkii oo qodobkiisa 152 uu sheegayo dastuurka markay ergadu ansixiso, madaxweynuhuna seexo, ayuu hirgelaya, ayuu dhaqan gelaya. Caawa waxaa dhaqan galay dastuurkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo isku dhan. Khaatumada waa soo dhaafnay. Marka waxaynu sugaynaa dowlad Waqooyi Bari ah, baarlamaankeedii, xukuumaddeedii, hay-addeedii garsoorka baynu sugaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa wax khayr qabaa Ilahay inuu ka dhaliyo. Waxaan ku faraxsanahay aniga oo ka mid ah, inaanu caawa goobjoognahay, anigoo ka mid ah guddoonka aqalka sare oo u qaabilsan dastuurka federaalka uu siinayo inaanu stateka matelo iyo federaalismka, labadaa qodobaa dastuurka dowladda federaalka la siinaya, in annaga caawa goobjoog ka nahay, aniga iyo Senator Zaynab Tiimbiye iyo gabadh kaloo naga maqan oo aan u cudurdaarayo xanuunsan. Horta stateku saddexdaa senator buu leeyahay, iyagaana matela statekan. Xildhibaanada golaha shacabku ma matelaan, reeray matelaan. Waxaa layna ka rabaa state walba wuxuu leeyahay oo hadda jira 8 senator buu leeyahay. Banaadir waanu rabno in la mataaneeyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyana matalaad ma leh. Waxaa la rabaa inaanu ka shaqayno inay iyana, waad garanaysaa Soomaali si ay isu rixriixdee, waad garanaysaa si la isu rixriixee, weliba D5 ka wax badan senatarade, inaanu wax helno 8 senatar oo shanta maqale ay soo biiraanoo ay noqdaan dadka deegaanada degan dhammaantood ay matalaan. Sidaas baa stateka lagu matali karaa. Laakiin hadda Soola anaa matala, Sanaagna Senator Zaynab baa matasha, Caynna waxaa matasha gabadha la yidhaaho Senator Samiira oo naga maqan oo xanuunsan. Marka shan senator baa inaga maqan, ogaada. Marka iskaashi kale oo siyaasadeed baynu u baahannahay. Taasi waa taas, intaas baan kaga gudbayaa. Waxaan rajaynayaa in si hufan loo soo xulo xildhibaanada iyo baarlamaanka oo laguna dhaqsado, waqti badan ma hayno.
Waa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mar kalena waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya, Cali Xoosh. Wuxuu ku sheegay in la dhaqangeliyay dastuurka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Muuqaalkan ayuu diray isaguna.
Waxaan bogaadinayaa guddigii dastuurka oo shaqadan qiimaha badan soo qabtay, oo runtii aan aada ugu bogay lifaaqyada ay ku soo dareen, iyadoo marka horeba hay-adaha sharciga ahi ay isdabrayeen oo ay adkeeyeen oo aan arkay dastuurka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada ay soo qabteen. Waxaa kale oo iyadana aan halkan ka bogaadinayaa maamulka cusub, dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waayo firaaq ma jirayo, dhexda wax ma oolayaan ilaa iyo inta laysa soo gaarayo. Ummaddana dastuur bay ku heshiisay, marka dowladnimadu way jiraysaa. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka magaaladan Laascaanood soo dhoweyntii qiimaha badnayd Martigelintii dadkii ka badnaa kumayaalka waa ay martigeliyeen, oo aan wax cabasho aanaan maqal, oo wax dhiboo gaaray aanaan maqal, oo tabartooda ka badnayd, laakiin dareenkooda iyo qalbigooda iyo kartidooda iyo meesha ay u socdaan ay ku martigelinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Halkan caawa waxaa inoo ku dhaqangalay, aynu ku dhaqangelinay dastuurkii cusbaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa inoo cad oo maalmihii badnaa oo aynu joognana ka soo shaqaynay natiijadan caawa wax soo gebagabeynaysa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dalka ka jira. Sida la sheegay khudbadda ku jidhay guddigii dastuurka iyo waxaa halkaa ku soo gaadheen isku tashi aydaan meelna gacan ka helay. Runtii arrintaasi maalmihii aan joogno o dhan way noo muuqanaysay, dhinac kasta way nooga muuqanaysay, ergooyinkii bay nooga muuqanaysay, haddii Ilaah idankeeda leeyahay dadka shacabka dareenkooda nooga muuqanaysay, dadkii shaqooyinka hayay bay nooga muuqanaysay, madaxweynaha bay nooga muuqanaysay, golayaashiisay nooga muuqanaysay. Marka karti iyo isku duubni baa ku soo gaadheen halkaa, meel kastana waa ku gaari kardhaan. Wixii hadda ka dambeeyana gacmaad helaysaan oo kartidiinu meel fiican ba idin gaarsiisay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo isku duubni iyo midnimo oo aad ku gaadhaan meesha maanta aad joogtaan meel kasii sarrayso insha Allah. Intayna ka dhiman oo baarlamaankii usoo horeeyana way inoo dhismayaan maalmahan, kabacdina waxaan u gudbi doonaa dhismihii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kabacdina golayaashii kale buu dhisi doonaa ciddii Ilaahay u garto oo muxuu ahaa maamulka ay noo hogaamin doonta. Meel fiican baad joogtaan, meel baa ka timaadeen adag, meel wanaagsanna waa tegi doontaan. Guul baan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Daawadayaal, wixii soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed warbixinada muhiimka ah, wararka degdega ah iyo xogaha guud ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya oynu hadba ka eegno dhinac walba oon u aragno dhagaha shacabka Soomaaliyeed inay wax ku soo kordhinayaan. Soo dhawaada.